Haddii intaa colaad la isu geliyo, Ceerigaabo jiri mayso. Aan wada badbaadinno bulshada iyo dadka iyo dalka reer Ceergaabo, aan hararaha isu qabsanno. Inaanay dhacdeen in aanu kontaroolada u istaagno, idhaahno jooga. Nabadgelyada kelmaddeeda u dambaysa oo koobani waxa weeye nabadgelyada. Aad baan ugu mahad celinaya cid kastoo nabadgelyada ka hadashay, jazaakum Allahu khayran. Annaga shaqadayada ka buliis ahaan waa camali, maaha khudbado iyo maxaan ku idhaahdaa media iyo in maaragtay laga sheeg sheego uma baahna. Waa fal ama ficil ayay u baahan tahay. Hawshaa nabadgelyada ee boliisku uu hayo ama ciidamada qaranku ay hayaan waxay baahi weyn u qabaan isgarabtaagga bulshada waxbaratay iyo guud ahaan bulshada reer Somaliland inay garab istaagto oo ay dhinaca la qabato. Aad baan u tabayaa, waxaan tabayaa intaasoo jaamacad walba markay qalin jabinayso intaa iyo in ka badan ayaa soo fadhiisanaysa oo soo istaagaysa. Weli ma hayo jaamacaddan barhkeed oo magaalada socod ku soo maray oo nabadgelyo ku baaqaysa oo dadkaa qalin jabinaya ah, guri walba ka soo toosay, hooyooyinka ah, aabbayaasha ah, walaalaha ah. Waxaan hubaa dadkeenna wax magaratadu qixinayso, dadkeenna wax magaratadu qabyaaladda ku shubayso ee aynu guryahooda wada joogno, inteennaasi haddaynu jaamacad walba barhkeed hadday hawl gasho oo nabadgelyada u istaagto oo tawjiihaadka miidiyaha iyo shawaaricda iyo guryahaba ay ka samayso, maxaan ku dhaha, wacyigelin, in isbeddel weyne muuqan lahaa. Inaanay dhacdeen in aanu kontaroolada u istaagno, idhaahno jooga. Waaqica iyo xaqiiqada noloshu waxa ay tahay idinkaa la rabaa bulshada inaad dareensiisaan. Waa khasab dad xun oo ku naaxa dhiigga dhallinyarada amba maxaan ku idhahdaa shaqo ka dhigta dhallinyarada dabka lagu shubayo ee hooyadu dhashay ee aabbuhu dhalay, kiisu dibadduu jiraa hadduu doono, oonu dhimashadiisa iyo dhaawiciisa hadhow midna danaynaynin ayuu colaad isu gelinayaa. Qabyaaladda diinteennaa cayday, aqoonta casrigaabaa cayday. Nebigu wuxuu yidhi: "Dacuuha fa innahaa muntina." Qabyaaladdu waa qarmuun. Ceerigaabo waxay Ceerigaabo ku tahay dadka kala duwan ee maxaan ku dhahdaa abtirsiyadooda hadday doonto kala duwan tahay, laakiin isku nolosha, isku xadaaradda, isku qalbiga iyo isku ehelka ah ayay noloshooda ku dhisan tahay. Haddii intaa colaad la isu geliyo, Ceerigaabo jiri mayso. Aan wada badbaadinno bulshada iyo dadka iyo dalka reer Ceergaabo, aan hararaha isu qabsanno, amnina aan salka ugu dhigno. Waxa kaloo dhamme amnigay soo raacaan. Waxbarashadu amni bay ku xidhan tahay, caafimaadku amni buu u baahan.